Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Agoost sannadda 2022-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakada Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Dabagal dheer kadib ayaa waxaa lasoo xaqiijiyey in taliyaha nabad sugidii sirdoonka qaranka ee NISA, Mudane Mahad Maxamed Salaad, uu amar ku bixiyey gebi ahaanba in la laayo dadkii ku jira hoteelka Xayaat, sidoo kalena dhulka la dhigay dhismaha hoteelka. Waxaa la helay codod sir ah oo laga qabtay shaqaalihii hoteelka oo ayaga dhegahooda ku maqlay Mahad Salaad oo amar ku bixinaya in hoteelka la dumiyo, dadka ku jirana la gumaado. Lama oga arxandarada intaa leeg iyo naceebkaasi u qabo shacabkii masaakiinta ahaa ee hoteelka ku jiray iyo burburinta ganacsatada Soomaaliyeed hantidooda. Waxaa baraha bulshada aad la isula wadaagay codadka shaqaale ka mid ah Hotel Xayaat. Waxaa anaga Sirta Media ahaana soo gaaray nuqul ka mid ah codadka shaqaalaha Hotel Xayaat, kuwaas oo caddaynaya in amarka Mahad Salaad lagu burburiyo hoteelka laguna laayay dadkii ku jiray. Waxaa soo baxaya hadalkii Fahad Yaasiin ee ahaa in Mahad Salaad uu si toosa ugu xiran yahay xarakada Al-Shabaab, sidoo kalena labada Mahad ay wada shaqayn culus ka dhexayso. Codadka shaqaalaha haddii dabagal dheer lagu sameeyo, ilaa iyo waxaa lagu tagi karaa xiriirka Al-Shabaab iyo Mahad Salaad halka saldhigiisu uu yahay, waxaana markaasi fududaan karta in gacanta lagu dhigo inta uusan dhibaato intaasi ka culus geysan. Waxaan idin maqashiin doonaa shaqaalaha hoteelka Xayaat, kuwaasi oo qiraya in Mahad Salaad uu gumaad ba'an ka geysto Hotel Xayaat.
Talaxumo tii ugu darnayd oo dhanka amniga ah. Talaxumadaas waxay tahay mid oo ay salkeeda ku hayso khabiir la'aan dhanka xogta ah ama dhanka amniga ah ama dhanka go'aanka ah. Taliyaha NISA Mahad Salaad markuu yimid goobta, uu arkay in maare dadkaan loo haynin, sida xogta ay sheegayso, wuxuu go'aan ku gaaray in reediyoyada booliiska ay haystaan iyo inta howlgalka ku jirta reediyoga layskala hadlo, in loo sheego ciidankoo dhan iyo taliyayaasha wixii ka dagaalamaya ciidanka dowladda ee gudaha ka dagaalamaya ama agagaarka Xayaat ka dagaalamayo inay dib u soo noqdaan, goobtana ay soo baneeyaan, in hoteelkaasi qarax lagu xiraayo oo gebigiisa la duminayo ayaa raadiyoha laga sheegay. Saas markay dhacday ay ciidanka kulligood ka soo wada baxeen, xog waxaan ku helay weliba problemka jira sii dhacayna waxay tahay miidiyaha meesha joogtana si live ayay u tabinaysay, ayagoo dhahayaan taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad ayaa amar ku bixiyey hadda in ciidanka dib ay ugu soo gurtaan si loo soo gabagabeeyo meesha qarax weyn loogu xiro. Taas markay dhacday, raggii Shabaab meesha ku jira taleefanaa loo diray, raggoodiyaa u diray, miidiyahay ka arkeen, qaarna rediyoga kala dhegaysteen. Way waceen, waxay dhaheen ciidankii oo dhan hadda wada ka soo tageene, ka soo baxa meesha. Raggii waxaa igu maqaalo ah inay derbi dunsadeen oo ay guriga ku dheggan dambe ay ka galeen ayna ka baxeen meeshaas ayaa igu maqaalo ah sida xogta ay sheegayso. Raggii markay saas u baxeen, inta qaraxa lagu xiraayay waxay qaadatay saacad iyo waxay tahayba. Isla markii Shabaab ay la xiriireen, anaga waa soo baxsanay dheheen. Shabaabna markaasi waa qoraal soo direen ay leeyihiin anaga raggeennii kale waaba safe, meel nabadeeba joogaanba. Weligay Allahay ma arag xog saas loo bixinayo, xog amni ah. Qofka haddaa rabtid inaad dishid waa ku dilaya, waa kuu soo socda, ogow. Weligay ma arag ayadoo la dhahayo sartaan qarxi rabnaayo dib ugu soo sikada, oo kadibna hore lagama qarxin, weliba saacad ka badan ay qaadatay. Marka waxaani ma garan karo waxaan ku tilmaamo. Soomaali Ilaahay ha hagaajiyo. Dadkan aan ka dhasho Muqdisho deganna Ilaahay xaqa ha tuso.
Xogo hoose oo warbaahinta Sirta Media ay heshay ayaa sheegaya in cabsi xooggan ay ka jirto Villa Soomaaliya, taasi oo keentay in kala shaki xooggan uu soo kala dhex galo madaxda ugu sarreysa dalka iyo shaqaalaha ka howlgala Villa Soomaaliya. Maalinnimadii Jimcada ahayd ayaa la sheegay in gebi ahaanba aada loo adkeeyey ammaanka Villa Soomaaliya, isla markaana la kala ilaaliyey madaxda ugu sarreysa dalka iyo howlwadeennada ka howlgala Villa Soomaaliya oo horey hal meel isugu imaan jiray kuna wada dukan jiray maalmaha Jimcada. Ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ee gacanta ku haya amniga madaxda ugu sarreysa dalka ayaa aada u adkeeyey.
Amniga xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona maanta Villa Soomaaliya laga bilaabay baaritaan aada u xoogan oo looga shakiyey in gudaha loo soo geliyey Villa Soomaaliya qaraxyo, taasi oo keentay in xafiisyada madaxda ugu sareysa dalka loo diiday xitaa mas-uuliyiinta qaar ee ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Cabsidan ka jirta Villa Soomaaliya ayaa imaatay kadib markii weerar lagu soo qaaday Hotel Xayaat oo ka mid ahaa hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana in ka badan 35 saacadood ay ka dhex dagaalamayeen dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Muqdisho ayaa haatan waxaa ka jira cabsi xooggan oo ku aadan in qaraxyo Al-Shabaab ay soo maleegeen gudaha loo soo geliyey caasimadda, waxaana Villa Soomaaliya ay haatan wajahaysaa cabsi kala shaki xoogan kadib markii laga war helay in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weeraro waaweyn oo ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo horey ugu dhawaaqay weerar ka dhana Al-Shabaab ayaa taasi beddelkeeda waxa wajahayaa cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab, maadaama Al-Shabaab weeraro qaraxyo ah ay Muqdisho doonaysa inay ka fuliso. Weerarkii ugu horeeyana uu ka dhacay Hotel Xayaat oo ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogaha ayaa sheegaya howlwadeennada qaar ee Villa Soomaaliya ka howlgelayana la fasaxay laguna wargeliyey tan iyo amar dambe in aysan jirin howl ka soconaysa Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo booqasho ugu tegay dadkii ku waxyeeloobay weerarkii ka dhacay Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho ee lagu dabiibayo isbitaalada Muqdisho ayaa ballan qaaday in kuwa u baahan caafimaad dalka dibaddiisa ah ay u qaadi doonto dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana si gaara ay uga warqabi doonto dadkaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa warbixin ku saabsan xaaladda caafimaad ee dadka dhaawacyada ay soo gaareen ka dhageystay maamulkii dhakhaatiirta isbitaalada Madiina iyo Urdugan, isagoona sheegay in haatan wixii ka dambeeya loo dulqaadan doonin weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha dalka, jawaab deg degna ay ka bixin doonaan weerarkii lagu soo qaaday Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa saraakiisha ciidamada faray in howlgal ka dhana Al-Shabaab gudaha dalka si rasmiya looga wada bilaabo, kuwa socdana la xoojiyo si Al-Shabaab gebi ahaanba looga saaro deegaanada ay ku sugan yihiin, dagaal dhabana dalka haatan wixii ka dambeeya uu guda galo oo lala galo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur oo la hadlay warbaahinta isagoo ay garab fadhiyaan qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed ayaa si kulul u cambaariyey weerarkii xogaga Al-Shabaab ay ku soo qaadeen Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Mukhtaar Robow ayaa shaaca ka qaaday in wax laga xumaaday ay tahay weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan guud ahaan dalka, isagoona tilmaamay inaysan ahayn wax diina waxay ku dhaqmayaan Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.